Dhibaatada leedahay markay dumaashada iyo walaalka aad kala doorato ay kadibna isfuraanba.
War joog joog, adduunka maa kur cida kugu fadhiisaa ma jirto, xataa faamilka adiga ku dhalay aniga ka.
Kasta waxaad tirahdaa reerkiina ay kaa jecelahaadhe, waa kuwa maanta kuwa fadhiye, weydii.
Weydiiyaa dumaashi, anigoo lix ciyaala idiin dhalay iyo ninka keebaa jeceshiin? Welibana ku darsado dumaashidiina waan ahay.
Aryahay, waa runteedii, lix carruur inoo haysaayey, iyada hayn dooranno.
Dumaashi, adiga ayaan ku dooranay.
Hay'adee waa kaa ilaa reerkeennii baan waxba kugu falin. Waryaa, aabbaha markaad yarayd intuu ku qaaday buu bannaanka iskaga kaa soo dhigay, hooyadaana waxbaba kugumay fali jirin. Baleeg baleeg, noloshan saad ugu soo lugoday, cid wax kugu falaysaa ma jirto. Hooyadaa baa ugu yar, waxba kugu falmayso. Walaalahana waa adiga arkay maanta kuu caddeeyeenba.
Bisinka.
Aryahay, walaalkii foostan ku riixnee.
Teeda kale mayd suganaytad moodaysaa gabadha aniga hayno kuma.
Joog joog dumaashi, marka horeba adiga niyadda kuu dhisaynay, walaalkay ayaan doorta anigu.
Aniga ay ku tashan, sidoo kale walaalkayaan doortay.
Waa kaa de, waa kaa qalbiguun baa lagu dhisayay, waa kaase ka gurata adugu.
Awalba waan ogaa inaanay reerkiinu i jeclayn. Waxba kuu sheega waryaa, warqadaydiisi anu guri aan layga jeclayn dooni maaye.
Alla, waanaga reerkiis ku dirnay.